Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa lagu dhaawacay qarax ismiidaamina oo maanta ka dhacay jidka Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka ayaa loola cararay mid ka mid ah cisbitaalada magaalada, waxaanay dadka agdhow sheegeen in hadda xaaladiisa caafimaad ay degan tahay. Xafiiska ra'iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in afhayeenka lagu dhaawacay weerarka ismiidaaminta, waxaana xafiisku cambaareeyey weerarkaasi. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa u rajeeyey afhayeenka inuu deg deg u soo caafimaado ugana soo kabto dhaawaca. Maxamed Ibraahim Macalimow, afhayeenka xukuumadda Soomaaliya oo horey u ahaa suxufi islamarkaana hogaamin jiray mid ka mid a ururada u dooda saxaafadda, ayaa dhowr jeer ka badbaaday weeraro ka dhacay magaalada Muqdisho. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas'uuliyadda weerarkan lala beegsaday Macalimow, afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, sida ay tabiyeen warbaahinta ku hadla afka ururkaasi. Ridwaan Salibaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.